Allaha u naxariistay, hal qof oo carruura ayaa ku gubtay islamarkaana ku naf waayey dab qabsaday guri ku yaala miyiga deegaanka Kirir oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kalena waxaa goobtaasi laga badbaadiyey laba carruur oo kale. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanada Wadaamago, Caynaba iyo Kirir ayaa gaadhay goobta, waxayna Ilaahay uga baryeen qoyskan ay ku timi geeridu inuu cawilsan ka siiyo, iyagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Halkan waxa weeyaan deegaankii Kirir ee tuulada Kirir ee degmada Caynabo ka tirsan. Waxa weeyaan guri deegaankaa weeye gurigaynu taagannahay gubanaya iminka qiiqayaynu arkayna inteennan oo dhanba. Maamulkiina waa noogu timaadeen, waa nagala soo qayb gasheen. Haddii allaba kuu raya arrintaa argagixisada ah ee geerida ah ee reerka hashay musiibada ah, waxaa ku dhintay inan yar oo 2 jira, 2 sano jira. Inankaa waxaa dhalay nin la yidhaahdo Cawil Ibraahim Yaasiin oo degaana deegaankan Kirir ka mid ah. Arrintaasi waxay dhacday labadii duhurnimo markay ahayd. Islaantu saddex ciyaale bay haysatay, laba waxay tidhi dibadda sii jooga, kan yar oo markaa seexdana way seexisay. Gurigaa walaalkeeda istabta sukadeedaaba istiri uga soo qaad caagad biyo ah oo ay dameero soo wada rarteen, ay tulo ka soo dhaansadeen. Intii ay ka sii maqnayd baa dabku qabsaday. Markii ay ololkii aragtana way soo baxday gabadhii, way soo oroday. Halkaa markay maraysay gabadhuna waxa weeye dadka nimka dhacay ee suuxa, dadka waxa ku jira cudur dad badan oo suuxa ay bartaa ku dhacday. Waxaaba nasiib wanaaga inaanay soo gaadhin ololkan. Hadday soo gaadhi lahayd iyadaaba ku guban lahaydba, waayo iyadoo suuxsan bay soo geli lahayd. Halkaasaanu ka qaadnay iyadana. Labadii carruur ahaa adhina waxaa ku gubtay saddex neef oo halkaasoo waxaraa guriga joogaya, waa kuwa iyagana ah maqashii ahaa. Haa, carruurtii waanu qaadnay, gabadhiina waanu qaadnay, meydkiina waanu qaadnay. Waa annagii xabaasha iminkaa nagu soo dhaafteen ku aasaynay. Wax allaala wax yaallo reerka kale u yaal halkan ma jirto. Wixii reerkii gurigiisii waa ka arkaysaan, hadduu raashin ahaa, hadduu weel ahaa, hadduu wax kasta ahaa. Annagu gurmad baanu samaynay ka degaan ahaan. Waa arki doontaan halkaa magaalada dhexdeeda iminka alaabtii baa loogu diyaargareeyey, qalabkii iyo hurdi waxay huwan lahaayeen.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay dee kolley sunnooyinkiisa uu dunida ku maamulayo. Waxaana halkan kolley ka dhacay uun dee arrin masaa'ib ah oo ka mid ah masiibooyinka dee ina haystay ee ilaa xalayba ka socday caasimadeenna. Sidaa maayarku ku sheegay, dee kole dab baa halkan qabsaday, hal ruuxna waa ku geeriyoodeen. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dee reerka dhibaatada ku timi in cawlisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Goorsheegtu waxa weeye waa 6dii oo buura ah. Waxaanu soo gaadhnay goor gaaban deegaanka Kiridh. Halkan waxaa ku geeriyooday ilmo yar oo 2 jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa waalidiintii dhalay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Kulli nafsi daaqatu mawt suma ilayna turjacuun buu Ilaahay leeyahay. Naf kasta waa dhimanaysaa, geerida ayay dhadhamanaysaa, xaggaygaana ay u soo noqonaysaa. Maacuntii iyo weelkii iyo waxyaabihii ay dadku ay huwan lahaayeen oo dhan way ka baaba'een, oo waxay kaga baaba'een dabkii qabsaday meesha qabsaday. Waxarihii iyo adhigii qayb ka mida way gubatay. Marka waxa weeye waxa weeyaan waa disasters, waa masiibo qaran. Masiibadaasuna dee Ilaahay baa keenay, cidimay keenin.
Sidaa laga soo warramay, halkan waxaa ka dhacday masiibo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidkii dhalay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ummadda muslimiintana waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan, dadka wax soo taraan. Waxaa kaloo bulshada uga digayaa dabku waa masiibo qaran, inay ka digtoonaadaan guryaha carruurta ay ku xidhayaan, inay ka digtoonaadaan, inay dabka ka digtoonaadaan.
Oo ay runtii ka dhacday masiibo oo dabeed oo runtii dad iyo dunyaba ay ku naf waayeen. Maanta halkan waxaa ku naf waayey qof yaroo 2 jira oo ku gubtay haabtana arkaysaan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan gobolka Saraar iyo waalidkii dhalayba samir iyo iimaan ka siiyo. Annagu ka maamul dowladda hoose ahaan waxaanu kafaalo qaadanaynaa inaanu inta ay noloshoodu sideeda caadiga ahayd ku noqonayso inaanu kafaalo qaadno reerka, inaanu kafaalo qaadno waxay cuni lahaayeen qoto daruurigooda, inaanu kafaalo qaadno bil walba.
Halkan galabta murugaa taalla. Waxa weeyaan qoys yacniga dan yaroo halkan iska yiiladoo dee maaragtay in yaroo adhiga ku haystay ayaa ilmihii yaraa iyo gurigii iyo adhigii qayb ka midaba kaga gubatay. Sidaa la sheegayo dee biyay u doontay baa la yidhi, oo dabeedna ilmihii yaraabay ciyaalkiiba meesha maaragtay kaga sii tagtay islaantii, oo dabeedna waa taa dabku jikada qabsaday ee ilmihii yaraa qabsaday ee raacay ee gurigii qabsaday ee maxaa aheeday wax allaale wax ka baxay ma jiraan, hadday weelkii ahayd, hadday raashinkii ahayd, hadday dadkii ahayd. Inankaa yar ale laba ciyaala ka cararay baa layidhi meesha maaragtay ka cararay baa layidhi.
Waxaanu leenahay Ilaahay waalidiintii dhalay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda islaamkaaba iyo ummadda Somalilandba. Dadka islaamkaa dee naxariista lahow, waxaanu idinka codsanaynaa insha Allaahu dee waxaa u tari kartaan inaa u soo gurmataan.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.